Wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland oo waraysi kooban siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay sida uu u arko natiijada ka soo bixi karta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uga socda wadanka Jabuuti. Faysal Fifa oo waraysigaasi qaaday ayaa warbixintan kooban nooga diyaariyey.
Magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalnimadkii shalay si rasmiya uga furmay shirka wadahadalka ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ay martigelinayso dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba shirkaasi maxaa laga filan karaa dhanka Somaliland? Waxaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr, oo hore xil wasiir iyo afhayeenkii madaxtooyadaba ka soo noqday xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo, xilligana ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee guddiga heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland. Haddaba Xuseen waxa uu si dhow ula socday wadahadalladaasi bilow ilaa dhammaad hadda. Bal shakhsiyan sidee kuula muuqdaan wadahadalkaasi hadda furmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Som Cable, waa run, shalay waxaa ka furmay shir si weyn loo soo abaabulay oo loogu gogol xaadhayo siday Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya ay dib ugu wada hadli lahaayeen. Shirkaas Somaliland waxaa uga qayb galay wafdi uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Gogosha waxaa fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Qabanqaabadana shirkana waxaa lahaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Etoobiya. Guud ahaanba shirkaasi madal ka duwan madalihii hore Somaliland iyo Soomaaliya ku kulmi jireen ayuu ahaa. Waa shirkii ugu cuslaa ee ka dhaca Geeska Afrika ama waddamada Somaliland ay dariska la tahay. Waxaan odhan karaa shirkani waxaa weeye shir loogu gogol xaadhayo in Somaliland iyo Soomaaliya ay dib isku soo hor fadhiistaan. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu mataqaan way ka qayb galeen. Madaxweynuhu wuxuu ka akhriyay khudbad aad iyo aad u qiimo badan, hadal aad u qiimo badan buu ka soo jeediyey, hadalkaasoo isugu jiray hadal taariikhiya oo soo jireenka Somaliland, taariikhdeedii soo jireenka ahayd, waxa hadda keenay heerka ay maanta Somaliland joogto iyo siday u suurtagal noqon doonto in dib loo wada hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday shirka inay ka oggolaadaan kuwa aan la socon taariikhda Somaliland, siday ku dhacday, halka ay maanta Somaliland taagan tahay, siday ku timid. Taariikh buu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Taariikhdu ka sheekeeyey waxa weeyaan midowgii Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu hongoobay inuu yahay ka maanta keenay arrinta, ma garanaysa, aada u murugta ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Somaliland iyadoo, ma garanaysaa, 5 cisho xora ayay hilow ummadnimo, Soomaalinimo, walaalnimo ay xornimadeedii ay u hibeeyeen in la helo dowlad Soomaaliyeed si saddexda kalena ay ku soo darsamaan. Madaxweynuhu wuxuu isdul taagay sharcinimada heshiiskii labada wadan ay wada galeen ee labada gobol, waqooyi iyo koonfur, oo laba dowladood ahaa, heshiiskii ay wada galeen ee la yidhaha Union Act, heshiiskii lagu midoobayey inuunu ahayn heshiis sharci ah, sababtoo ah weligeed lama saxiixin. Union Act wixii loo odhan jiray, madaxweynuhu wuxuu shirka u sheegay oo mataqaan u hoga tusaaleeyey in midowga laftiisu uu ahaa midow aan sharciga caalamka ku mataqaan marka loo eego aan saxayn, maadaama labadii dhinacba aanay saxiixin. Ka soo tag 1961-kii waxaa, ma garanaysaa, loo codeeyey oo afti loo qaaday koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, dalkii loo odhan jiro hadda Somaliland la yidhaahba, dastuur. Dastuurkaasi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way ka codeeyeen, wayna diideen. Aftidii 1961-kii laga qaaday ummadda Somaliland nooma qalma bay yidhi dastuurkaasi. Cidi umay joojinin, sidii baa dastuurkii Soomaaliya lagu ansixiyey. Madaxweynuhu wuxuu shirka dadka ka soo qayb galay u hoga tusaaleeyey Somaliland sidii ay qarannimadeedii u hurtay ee ay ugu hurtay in la helo ummad Soomaaliyeed iyo wixii loogu abaalguday ya ee dhibaato lahaa, cadaadis lahaa, cadaalad darro lahaa, ummaddii, ma garanaysa, xooggii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsaday dad sifiliyaana, kumaan kun ay ku dhinteen. Mashaakilaadkaasi ma taqaannaa uu keenay boosishka ay Somaliland maanta taagan tahay. Mar haddii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ee lagu midoobay ay meesha ka baxday, Somaliland waxay heshay fursad ay dib ugula soo noqon karto xornimadeedii iyo madax bannaanideedii. Somaliland, madaxweynuhu wuxuu u sheegay shirka inaan ahayn dal dal ka go'aya, laakiinse laba dal oo mataqaana isku darsaday oo kala noqday. Dalkii, magaranaysa, lagu darsaday markuu meeshii ka baxayna, Somaliland ay taasi fursad u siisay inay madax bannaanideeda la soo noqdo. Madaxweynuhu wuxuu tusaale u soo qaatay dalal fara badan oo intay midoobeen haddana mataqaana kala noqday. Gambia iyo Senegal baa ka mid ah, Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ka mid ah, iyo Eritrea. Wuxuu madaxweynuhu Si gaara u hoga tusaaleeyey ulana garnaqsaday ururka Midowga Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamka. Somaliland, ururka Midowga Afrika waxay ku doodaan haddii Somaliland la aqoonsado waxay abuuraysaa dhacdo hor leh iyo in Afrika kala mataqaana kala gogo'do. Madaxweynuhu taas wuxuu yidhi suurtagal maaho. Eritreyaba shalay 1993kii Etoobiya ayay ka go'day. Tii ugu dambeysana waxay Suudaan oo la kala gooyey oo South Sudan maanta dal madax bannaana tahay. Marka in sharciga ururka Midowga Afrika uu ku dhaqmo ya aanu ahayn mid had iyo jeer consistent ah ama ma garanaysaa yacni meel u socda. Somalilandna inay xaq u leedahay inay xornimadeedii iyo madax bannaanideedii dib ula soo noqoto mar haddii dowladdii ay ka mid ahaayeen ay meesha ka burburtay. Madaxweynuhu wuxuu dul istaagay guud ahaanba 30-kaa sannadood sida Jamhuuriyadda Somaliland iyadu iskugu tashatay ee ay u dhistay qaran shaqaynaya, dowlad wanaag leh, dimuqraadiyad leh, nabadgelyo leh, ma garanaysaa, geeska Afrikana qiimo badan ugu fadhiya markay noqoto arrimaha ka wada shaqaynta danaha mandaqada ka dhexeeya ee nabadgelyadu kow u tahay, ay dowlad wanaagu mataqaana ku jirto, ay dimuqraadiyaddu ma garanaysa. Madaxweynuhu beesha caalamka ee meesha joogtay oo safiirka Maraykanka ka mid ahaa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka mid ahaa, ururka Midowga Afrika mataqaana iyo ururka Yurubiyankaba ay dad ka joogay, ambaasadoro fara badan, wuxuu madaxweynuhu kula garnaqsaday qadiyadda biyo kama dhibcaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la doonayo Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadal mataqaan sii wadaanna, wixii hore lagu heshiiyey waa in horta la fuliya, taasna inay dowladda Soomaaliya ka cagajiidayso. Haddii la doonayo in ma garanaysaa wada hadalkani sii socdana, inaan la odhan wixii hore ee ma garanaysaa tegey way tegeyna hadda bilaaba, ilaa la fahmo taariikhda Somaliland wixii ku kalifay meesha maanta ay joogto, inaanu wada hadalkani sii soconayn. Madaxweynuhu wuxuu shuruud uga dhigay wada hadalka in la helo damaanad wixii lagu heshiiyey cid fulin doonta.